Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanayaa in wax yar aan is dhegaysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo gudbinno akhrinta koowaad ee heshiiska Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee xakamaynta tubaakada, loo yaqaano WHO Framework Convention on Tobacco Control, si aad ay u tixgeliyaan una ansixiyaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, axdigan waa heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah kana kooban 38 qodob, kuwaas oo soo jeedinaya waajibaad cad oo ku wajahan dowladaha si loo yareeyo isticmaalka tubaakada loogana hortago saameynteeda halista ah ee caafimaad.
Mudane wasiir, waxay raalli ah waxba lama maqle. Xildhibaanada ee idinkoo mahadsan, waxba lama maqlo.
Xildhibaanada saaxiibada ah, wax yar waxaan jeclaan lahaa inay dhegeystaan Yaasiin Farey iyo wax yar inay dhegeystaan aan jeclaan lahaa. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah kana kooban 38 qodob, kuwa oo soo jeedinaya waajibaad cad oo ku wajahan dowladaha si loo yareeyo isticmaalka tubaakada loogana hortago saameynteeda halista ah ee caafimaad, bulsho, dhaqaale iyo deegaan ay yeelan karto tubaakada iyo waxa tubaakada ka farcama, kaas oo ay garwadeen ka tahay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Haddii aan idin xasuusiyo, heshiiskan waxaa markii ugu horreysay cod aqlabiyad ah lagu ansixiyey bishii May 2003dii, wuxuuna dhaqan galay bishii Febraayo 2005tii. Tan iyo markaas waxa uu noqday mid ka mid ah heshiisyada caalamiga ah ee ugu baahsan ee caafimaadka dadweynaha, iyadoo 183 dal iyo Ururka Midowda Yurub ay ansixiyeen ama ay ku midoobeen heshiiskan, kana dhigan in ka badan 90% dowladaha adduunka ay isku raacsan yihiin. Dhinaca qaaradda Afrika, 44 dal ayaa ansixisay ama ku midoobay heshiiskan, taas oo ka turjumaysa ballanqaad xooggan oo qaaradda ah ee xagga xakamaynta tubaakada. Gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa oo loo yaqaano Eastern Mediterranean Region, oo ka kooban 22 dal oo aan ka mid nahay, waxaa ansixisay heshiiskan 19 waddan, taasoo muujinaysa aqoonsi ballaaran oo ku saabsan muhiimadda heshiiskan uu leeyahay ilaalinta caafimaadka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskani wuxuu waddamada ka caawinayaa inay qaataan tallaabooyin ku salaysan cilmi, sida in la soo saaro digniino caafimaad laguna muujinayo baakadda tubaakada, mamnuucidda xayeysiinta tubaakada, inaan lagu cabi karin goobaha dadweynaha, siyaasadaha canshuurta iyo qiimaha tubaakada, ilaalinta dadka aan sigaarka cabin iyo in laga mamnuuco in laga iibiyo carruurta. Tallaabooyinkaas waa kuwa la xaqiijiyey inay yaraynayaan isticmaalka iyo iibinta tubaakada, taasoo ilaalinaysa caafimaadka guud iyo nolosheenna. Marka Soomaaliya ay ansixiso heshiiskan, waxay ballan qaadaysaa inay ka ilaaliso jiilalka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka saameynta halista ah ee ku imaanaysa, mid caafimaad, mid bulsho, mid deegaan iyo mid dhaqaalaba isugu jirta ee ay tubaakadu keenayso. Inay xoojiso shuruucda qaranka ee xakamaynta tubaakada, in laga hortago bartilmaameedsiga carruurta iyo dhallinyarada, in la kordhiyo wacyigelinta bulshada ee khataraha tubaakada, iyo sidoo kale in siyaasadaha caafimaadka Soomaaliya la waafajiyo ballanqaadyada caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Qodobada ugu muhiimsan ee ahdiga xakamaynta tubaakada. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, si aan u iftiimiyo muhiimadda cahdigan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan, kuwaas oo si gaar ah u khuseeya Soomaaliya. Qodobka saddexaad, ujeeddooyinka cahdiga. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa siyaasadaha qaranka ee xakamaynta tubaakada. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa ilaalinta bulshada aan cabin tubaakada inay la kulmaan qiiqa tubaakada. Qodobka sagaalaad iyo 10aad wuxuu ka hadlayaa xakamaynta waxyaabaha tubaakada ku jira iyo shaacinta macluumaadkaas.
Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa baakadaha iyo digniinaha caafimaadka. Qodobka 13aad wuxuu ka hadlayaa mamnuucidda xayisiinta, dhiirigelinta iyo kafaalaqaadka tubaakada. Qodobka 15aad wuxuu ka hadlayaa la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah ee tubaakada. Qodobka 16aad wuxuu ka hadlayaa iibinta carruurta, ka iibinta carruurta iyo dhallinyarada. Waxa uu mamnuucayaa in laga iibiyo tubaakada carruurta, islamarkaana in la xadido helitaankeeda ay heli karaan carruurta. Qodobka 20aad iyo 22aad ilaa 22aad wuxuu ka hadlayaa cilmi baaris, iskaashi iyo taageero farsamo. Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee dowladda waxay diyaar u yihiin inay taageeraan hirgelinta heshiiskan marka la ansixiyo, iyada oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda qaranka. Sidaa darteed, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaad nagala qayb qaadataan ilaalinta caafimaadka bulshadeenna Soomaaliyeed oo aad inoo ansixisaan heshiiska xakamaynta tubaakada ee afka qalaad lagu yidhaahdo WHO Framework Convention on Tobacco Control. Aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, doctore. Maanta axdigan maanta waa mabaadi'da guud, marka qofka isqoraya oo ka hadlaya waa isqori karaan.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaan Maxamed Haruun.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, raalliha guddoomiye, wasiirka caafimaadka iyo guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka waa salaamaya. Salaan kadib, runtii heshiiskan uu maanta ina hor keenay wasiirka caafimaadka waa mid loo baahnaa oo soo habsaamay. Tubaakada iyo dhibta ay leedahay adduunyada oo dhan baa ka dheragsan. Ma aan arag intii dalkeenna guud ahaan meel horta lagu xayeysiiyo tubaako oo maaragtay dacaayado lagu ammaanay loo sameeyo. Waxaase dalka ka maqan dacaayadihii ama negative advertisement waxa loo yaqaan ee lagaga wacyigelinaya bulshada ee lagu muujinaya khatarteeda. Marka axdigan qayb weyn waxaa ka mid ah in la sameeyo maaragtay dacaayadaha bulshada maaragtay lagaga wacyigelinayo. Wuxuu isaguna haddana wataa maaragtay oo kale iyaduna dheeraada inuu maaragtay ka mamnuucayo dhalinyarta iyo dadka nugul. Markii hore innagu dalku national ID muu lahayn oo lama garanayn qofka da'diisa, laakiin hadda national ID-gu marka si weyn oo ballaadhan ay bulshada u wada gaadho, waxaan filayaa inuu qayb ka qaadan doono isaguna in maaragtay dhalinyarta ka yar 18 inaan maaragtay laga iibin karin tubaakada iyaga oo la isticmaalayo maaragtay ID-gooda, isla markaana dembiye ka dhalanayaan haddii laga iibiyo. Intaas waa tubaakada. Fursadda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto wasiirka caafimaadka inala jooga. Wasiir, waxaa dheer magaaladan Muqdisho aynu ku noolnay xarumo badan oo caafimaad baa ku yaalla. Xarumaha badan ee caafimaad waxaad moodaa beryahan dambe inay si anshaxa ka baxsan ay u isticmaalayaan maaragtay inay u sameeyaan dacaayado xarumahooda, inay bulshada nugul uga faa'iidaysanayaan nugeylkooda, inay maaragtay mararka qaarkood dacaayado been abuura oo cudurka sonkorta ama maaragtay macaankaan daweynaynaa ama xunuuno aan dawo lahayn aynu ognahay inay mararka qaarkood bulshada ku faafinayaan. Waxay ka faa'iidaystaan bulshada nugul, waxay soo bandhigaan dacaayado dad ay leeyihiin waxaanu daweynay xanuun hebel iyo xanuun hebel, taasoo noqonay dhinac maaragtay ka noqonaysay ku xadgudub privacygoodii, dhinac kale ku noqonaysa ka faa'iidayso laga faa'iidaysanayo nuglaashoodii, dhinac kalena ka noqonaysa maaragtay in inta ay ku guulaysteenuun ay soo bandhigaan, laakiin ayna soo bandhigin kuwa maaragtay ayna ku guulaysan inay daweeyaan. Marka wasiir, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, wasaaraddaada oo maaragtay hadda maaragtay aad noo akhriyeysay axdigan xakamaynta tubaakada oo ah inaan dacaayad loo samayn, maxaa uga qorshaysan kantaroolka iyo maaragtay hay'adaha in dhaqanka lagu soo celiyo maaragtay caadaystay inay maaragtay bulshada wararkaa u gudbiyaan, uga faa'iidaystaan maaragtay nuglaashahooda, isla markaana aan waxba ka tarayn maaragtay caafimaadkii bulshada, laakiin wuxuun u dhibaya? Marka qof bukay loo abuuray rajo ah waan ku daweynaynaa, iyagoo maaragtay hadhowna rajadaasi ay laga yaaba ay ku dhammaato guuldarra, laakiin bulshada loo soo bandhigin.
In yaroo kooban oo lagu guulaysto loo soo bandhigo. Maxaa wasaarad caafimaad ahaan haddaan hadda la xakamayna waa sii fogaan doonaa, waxyaabo aan hadda la baahin oo badan baa la sii baahin doonaa. Aad baad mahadsantihi.
Mahadsanid Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aadaad u mahadsantihiin saaxiibadayda xildhibaanada. Waa mahadsantahay guddoomiye. Tubaako, sigaar, bilibili, taambuu, waxaasoo dhan waa muqaadaraad. Muqaadaraadkan dii la mamnuucayana ama laga hadlaayana waxay ahayd wasiirku inuu isku soo daro. Tubaakadu dadka waxay moodaan tan oo afka la gashto oo keliya. Tubaakada sigaara laga sameeyaa, waa tubaako. Bahal hadda waxaa soo baxay taambuu la yidhaahdo, sida tubaakada dhallinyarada ay afka gashtaana oo ay ku marqaamaan. Waxaasoo dhan inaa hal daraaf laga soo dhigo ayay ahayd, laakiin hadda si guud wuxuu uga hadlay wasiirka tubaakada oo keliya. Adduunyada hore martay tubaakadu sigaarka laga sameeya meelaha bulshada ay ku badan tahay laguma cabo. Ilmaha da-dooda ay ka yar tahay 18-ne lagama gado. Wasiir, markaa maxaa kaaga qorshaysan tubaakada? Waa aragna, waadnan hor keentay taambuug bahasha la yidhaahdo sida tubaakada afka loo gashto, sigaarka iyo waxyaabaha kale ee muxuu ahay muqaadaraadka dhallinyaradeenna ay muxuu ahay duurka ku galeen, ee ay ka mid tahay bilibiliga bahasha la yidhaahdo oo daraagiska ah, kaniiniyaalka oo daraagiska ah. Haddadaan tana shalay waxaa is casilay oo xilka ka tegay taliyihii dekedda oo saddex shaxno oo kaniiniga bilibiliga iyo taambuuga qabtay oo lagu qasbay inuu sii daayo. Weliba waxaa la leeyahay, run iyo been waxay tahay ma naqaane, xildhibaano Soomaaliyeed ayaa ku lug leho oo muxuu ahay soo dejiyey ayaa la leeyahay. Marka maxaa kaaga qorshaysan waxaasoo dhan? Inta aan raba inaan ku weydiiyo waa intaas. Aadaad u mahadsanta.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Maryan Macalin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, wasiirka iyo tiimkiisa, marti sharafta, aqoon-yahanada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa halkaan maaragtay aan isu soo taagay inaan maaragtay tubaakada waxaa iila tahay inaan ka hadlo. Tubaako horta maxaa la dhahaa? Tubaako waxaa la dhahaa, kow, marka koowaad tubaako bahal gooniyaa loo yaqaanaa taas. Marka waxaa kaloo tubaako la dhahi karaa sigaarka, xashiishka, taambuugga, maxay ahayd sigaarka, wax kasta. Waxayna intaas saaxiib leeyihiin kulligood maandooriyaalkay saaxiib leeyihiin, ama se naftigooda waa maandooriyaal. Marka waxaan aan u jeednaa ummaddeena Soomaaliyeed maantayto wax badan bay dhibaato fara kulul ku haysaa bahasha tubaakada la leeyahay. Sababta waxaa weeye tubaakadu horta dhibaato waxay kaloo ku haysaa, waxay dhibaato ku haysaa tubaakada qofka isticmaala. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo guri jooga iyo hooyadood sigaar lagu kor cabbaayo oo aabbahood ku kor shidanaayo. Waxaana saasna aanu la soconnaa qofka cabbaaya waxaa ka waxyeelo badan qofka lagu kor cabbaayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta maraynaa Heer la leeyahay gabdhaheennii iskooleyda ahayd oo jaamacadda dhiganaya taambuug bay gashataa hiblad la leeyahay. Waxaanu ognahay maanta xashiishaddu dadkan wada qurxaha badanoo wada labisan, qaar badanoo waxaa ku jira aadan u malaynoo lagu leeyahay xashiishad bay cabbaan. Annaga xashiishadda waxaan u qabay darbijiif kaliya inay cabbaan, laakiin keligood maana. Waxaa la yidhi dadkan wada qurxaha badan cid walba qayb ka mid ah cabtaa lagu leeyahay. Marka taas waxay aan u jeednaa dhibaatada ay leedahay tubaakadu ummaddeena, dhibka ay ku heso, ayna ka mid tahay maandooriye in la dhaho baa habboon. Wax kastoo maanka dooriyana dhibaatadooday wataan, tubaakadu dhibaataday wadataan. Waad aragtay qofka cuna wuxuu yeelayaa, intuu soo kaco guriga dhexdiisa kugu tufayaa, intuu soo kaco maxay ahayto agtiisa. Qof kasta waa dadka ugu nadaafadda xun dadka tubaakada cuna, wax ka nadaafad xun ma laha. Korkooda iyo afkooday ka muuqataa, meeshay degan tahay bay ka muuqataa, meel walbay kuugu tufayaan. Marka in maaragtay taasayto wasaaraddu waxaan leenahay tubaakadu waa shay cun, waana ku mahadsan tihiin haddaad fahanteen ama fakarteen dhibaatada ay ummadda ku hayso. Waxay la mid tahay waaliday saaxiib la tahay, akhlaaq daraday saaxiib la tahay, waxay saaxiib la tahay caafimaadkay saaxiib bay maaragtay caafimaad daraday saaxiib la tahay. Wax walba oo dhibaato wata ma cuno dadka maaragtay dadka qof kasta oo waxaas isticmaala dadka waa ka nadaafad xun yahay, waana ka akhlaaq xun yahay, qaar waaba maaragtay waaba waalan yihiin. Marka waxaan leenahay wasaaradda, wasiirka iyo tiimkiisa, kolley waxaa weeye annagu waxaanu leenahay garabkiinaan ku taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. Annaga guddi ahaan haddaanu nahay guddiga horumarinta adeega bulshada, garabkiinaan taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. Xildhibaanadana kulligood waxaan leenahay inay u arkaan bahashaan bahal saqajaana oo dilaa ah, waa loo dhintaa. Dad badan baa say sigaar u cabaayeen feeraha ka dalooshamay, dad badan baa xashiisho say u cabaayeen darbiyaalka ku dhintay, dad badan baa maxay ahayd maandooriyaha la mid kuwa irbadda isfuraaya. Aniga waxaan qabaa in ayagana tubaakaday ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in tubaakada indho dheer loo lahaado. Wasaaradda caafimaadka iyo maxay tahay howlwadeennadana waxaan leenahay waa idinku garab taagannahay wax allaale wixii tubaaka lagaga hortagaayo. Baarlamaankan waxaan ka codsanayaa inay u arkaan waxay tahay inay tubaakada u arkaan waxa ugu xun waayo tubaakada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Xildhibaan Khadro.
Waa mahadsanta guddoonka sharafta leh, xildhibaanada. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharcigaani waa sharci muhiim ah, bulshadana maaragtay taabagal u ah. Maxaa yeelay waxaan dhihi lahaa tala soo jeedin ku soo jeedin lahaa wasaaradda caafimaadka, tubaakada keliya in lagu soo meeshaan la keeno ma ahayn, qaadka in la keenay ahayd. Qaadka wuxuu nagu hayaa dhibaato badan. Waa ognahay dhallinyaradeenii buu daashaday, waa ognahay waxyaalo kaloo mudan in dekada laga soo dejiyo oo muqaadaraad badan ah. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan ku soo talo ugu soo jeedin lahaa in qaadka lagu soo daro, maaragtay xashiishka lagu soo daro, maxay ahayd waxyaalo badan oo indhaha aan ka dabanayno ay jiraan. Waxaan garan karnaa qaadka inuu soo naga qaado malaayiin lacaga in dalkan laga qaado. Waxaa naxdin ah marka ayraboorada aa maraysid in intaasoo kiish oo muqaadaraad ah waddanka intii la keenay oo mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka iyo dadkoo dhanna ay indhaha ka fiirsanayaan, oo ummadeenna ay ku baaba'deen, oo mujtamaceenna ay ku baaba'een, oo reero badan iyo qoysas badan ay maaragtay isku fureen, oo dhallinyaradeenna iyo jiilkeenna ay cunayaan. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanadeenna mas'uuliyad baa inaga saaran iyo guddoonka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka, qaadka waa in lagu soo daraa. Qaadka waddankeenna wuu dilooday, malaayiin baa nalaga qaadaa, waa dhibaato waddanka ragaadsatay.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Luul.
Bismillaah. Mahadsanid mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee dhammaan waa idin salaamaya, bahda saxaafadda. Waxaa maanta laga hadlaya waxay tahay tubaakada. Run ahaantii tubaakada dhibaato ayay ku haysaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan jiilka soo koraya. Wasiir, waxaa tahay wasiirka caafimaadka. Keliya tubaako uma tihid wasiir, waxaad u tahay wax walboo ka hor imaanaya caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad tahay wasiirkii u dhaartay loo idmaday inuu ilaaliyo wax walba oo keenaya caafimaad darro. Waxaan ognahay xildhibaanadeena sharafta leh qeyb ka mid ah inay soo saaraan tubaakada. Maanta wax laysu qarinayo ma leh. Waan ognahay beero inay ku yaallaan oo tubaakada. Waa maxay tubaako? Ma tubaako keliya mise wax walboo maandooriye ah waa caafimaad darro? Tubaakadaa ku jirta, xashiishka ayaa ku jira, waxaa ku jira taabuugo ayadan tubaakada laga sameeya. Dalkana way ka baxaan, waana la soo dhoofiyaa. Waxaa ugu horeeyo oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku haya dhaqaale iyo dhan walba jaadka. Jaadkana waa ognahay inaad faa'iidooyin badan laga sameeyo ay joogaan dadkii ummadda u dhaartay inay maanta faraha kula jiraan caafimaad darrada ummadda Soomaaliyeed. Wasiir, adigoo wasiirka caafimaadka ah, waxaan rabnaa tubaako keliya ma ahan, dalkan khamraa la soo gelshaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta islaamka ka hor imaanaya. Muslinaa nahay 100% ayaa la leeyahay, laakiin dhaqankii waxaan leenahay dee islaamnimadii ka fog. Wasiir, waxaan rabnaa inaad u dhabagashid meel walba oo lagu iibinaya ganacsatada, qaybta fayadhoorka, waxaasoo dhan in lala xisaabtamo. Annaga adigaan kula xisaabtamaynaa, adigana waxaa lagaa rabaa inaad la xisaabtantid dadka afaarahaas ku mashquulsan dhibaatada ummadda u keenaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeeday inaad ka digtoonaataan wax walboo dhibaato idin keenaya. Dalkan waxaa la soo gelshaa wax walboo dhacay oo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed ganacsataa keenta. War Ilaahay ka cabsada, dalkan hana sumaynina. Dhakhaatiirta maalin walba anaga guddi xuquuqul insaanka aan nahay, isbitaallada waa tagnaa, waxaa naloo sheegaa wax walba oo dhibaato raashinka dhacay inay ganacsato keento. Wasiir, waxaasoo dhan adigaa lagaala xisaabtamaya. Mar dhow adiga waxaa laga yaabaa haddaa shaqadaada gudan weysid in xilka halkan lagaaga qaada. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Mahadsanid Doctor Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Waxaan rabaa horta xasuusin yar, raalli ahaada wax yar xildhibaana, raalli ahaada. Waxaan rabaa xasuusin yar oo ah horta hindi sharciyeed ma aha tubaakadu, waa heshiis laanta caafimaadka adduunka ay soo gashay. Axdiga laanta caafimaadka adduunka ay soo diyaarisay ma aha mid wasaaraddeena iyo dalkeena sharci ka soo unkamay oo ka soo baxay ma aha. Horta marka koowaad taas aan hoosta ka xariiqno. Wixii dhib ku filan ee dadka adduunka oo dhan uu saamayn ku lahaa, innagana khaasatan inagu sii dhacayayna meeshuu ku qoran yahay. Qodobadooda wuxuu ka kooban yahay 38, hoos uma geli karo oo maanta waa xaaladdii koowaad iyo akhrintii koowaad baan ku jirnaaye, laakiin waxaad moodaa inuu taabanayo oo uu korinayo dhaqaalaha, dembiyada abaabulan, amniga guud, amniga qoyska, tarbiyada carruurta, caafimaad qabka iyo badqabka, sumcadda shaksiga, dowlad wanaagga, horumarka guud ee dalka, diinta, akhlaaqda, asluubta, caafimaad darrada, waxaasoo dhan ayuu taabanayaa oo sharcigan ama heshiiskan ayuu saamayn ku leeyahay. Marka waa midna laga rabo wakti badan iyo waqti juhdi badan baa la soo geliyey oo laanta caafimaadka ay soo gelisay, sideeda inaan ku ansixino waktigeeda insha Allah iyo akhrinteeda. Laakiin waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo, mudane wasiir, hadallada xildhibaanadu fariin bay diraayeen, xaaladda guud ee dalka iyo dhibaatada guud unbayna ka damqanayeen. Fariintaasna waxay sheegaysaa inaad Ka howlgashaan oo xil iska saartaan hindis sharciyeedyada ku saabsan mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka iyo maandooriyaasha dalka ka jira inaad soo diyaarisaan. Gubaabada iyo fikirka iyo codsiga intaasuu salka ku leeyahay. Taana waan dareemi karnaayo wakti iyo khubaro iyo dhaqaale intaba way u baahan tahay. Marka waktigeedaanu sugaynaa insha Allah. Billahi baari. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yihiin wasiirka iyo wasaaradda caafimaadka. Guddiga arrimaha dibadda ayaan ku wareejinaynaa iyagoo la tashanaya guddiga caafimaadka. Maantana saas inoo ku xiran yahay kalfadhigeena. Aad iyo aad u mahadsantihin.